Saaray qoraal xasaasi ah oo uga sii daraya xaaladda doorashooyinka iyo dooda ka taagan qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Guddigu waxa uu sheegay in uu cabasho rasmi ah uu ka qabo habkii loo maray xilka qaadistii lagu sameeyey xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ee heer federaal. Intaas kuma ekaan qoraalkii, waxaa kaloo lagu yidhi: waxaan hakinay doorashada ilaa inta laga xalinayo arrinta guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban ee heer federaal. Qoraalkan ayaa waxaa lagu socodsiiyey golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Sidoo kale waxaa jira in xubnaha guddiga ku kala qaybsameen, islamarkaana arrintaani dhalisay xiisad horleh oo ku aadan doorashada. Haddaba sidee looga hortegi karaa xiisadan ka soo cusboonaatay guddida doorashooyinka ee heer federaal ee saameynaya geedi socodka doorashooyinka oo heerar kala duwan soo maray Soomaaliya marka la eego, jadwalkiina uu dib u dhacay? Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo Baydhabo uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay weheliyaan madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug. Waxaan u dayneynaa inta hartay dadweynaha iyo aragtidooda ku aadan tallaabada uu qaaday Rooble iyo jawaabta guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay ugu helinayaan dhankoodii ama guddigoodii kale ee xalinta khilaafaadka. Daawadayaasha iyo qadka telefoonada, qofka ugu horeeyo ayaan soo dhaweynayaa barnaamijka. Assalaamu calaykum, Shabelle TV, soo dhawo walaale.
Alaykum salaam waraxma. Aada umahadsantihiin. Waxaa soo weynaa Shabelle TV iyo programmadan qaaliga ay ku qabtaan. Saaxib, waxaan rabnaa inaan
Waayahay, marka hore magacaaga, meesha kasoo hadlayso, barnaamijkii ugu bilow saaxib.
Magacaygu waxaa la dhahaa Daauud Xasan, waxaan kasoo wacayaa London. Daauud Xasan Simey.
Waayahay Daa-uud, barnaamijka hore u gal haddii aad daawanaysay madasha shacabka. Guddiyada doorashooyinka ayaa ka dhex tafatay oo khilaaf hor lahaa yimid iyo doorashooyinka iyo caqabada hor leh. Sidee wax kula muuqdaan, Daawud?
Niyohow, dhibaata kasoo socoto guddiyadii lakala diro waa la soconaa, sababta loo kala diro waa la soconaa. Wadanka qallaaso siyaasadeed geli rabaa, waxaa yeelay waxaa waye doorashada waxay ku bilaabatay si aan sax ahayn. Ra-iisul wasaaraha tallaabada uu qaaday aad baa usoo dhaweyneynaa. Waxay ahayd dadka qaar dhibaata qabsan lahayd, waa ogtahay qolada iskale 67 of 67 waxay go'aansadeen.
Waa gartay.
Marka dagaala ka dhici lahaa wadanka, hadduu dagaal ka dhici lahaa waxaa ra-iisul wasaaraha waxuu qaaday waa sax. Haddii dib loo dhigaayo waxay ku xiran tahay go'aan lagula gaaro, laakiin wadada ra-isul wasaaraha uu qaaday aad usoo dhaweynaa.
Waayahay, khilaafaadkii caqabadihii markii hore waxay ka jireen maamulkii doorashada ama kuraas la doortay oo cabasho ay ka timid. Hadda guddigii ayay markaan taagan tahay iyo in dhinacyo kale ay khilaafku uu saameeyo. Sidee wax lagu xallin karaa is leedahay Daawud adigu?
Halo, ha waxaa lagu xallin karaa walaal in wadatashi qaran la suubiyo. Waa dareensan tahay in maanta dhibaato ay ka taagan tahay, laakiin halku ma aha keliya in laga hadlo guddiga, waa in laga hadlo doorashooyinka hore u dhacay oo dhibaatadan maxaa ka timid in laga hadlaa waayo. Waa in lagu celshaa doorashooyinka laysku haysto. Halka ugu horeeya waa number one ay noqoto doorashooyinka laysku qabsaday oo la og yahay inay saraakiil isbarteen in lagu celsho halka meesha
Waa mahadsan tahay Daa-uud oo London jooga oo barnaamijka gala qaybgelayay ayuu ahaa. Daawadaha koowaad ayuu noqday. Qadadka kale iyo saaxiibada ayaan kusii soconayaa dooda ku aadan go-aanka guddiga doorashooyinka ka soo baxay ee lagu hakiyey doorashooyinka, jawaabna loogu diray golaha wadatashiga qaran kadib tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka shaqadii ka ceyriyey. Qadka xigii daawadaha ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaani, waa ku salaam walaalkay, adig iyo howlwadanadaada iyo inta ku dhageysanaysaba. Waa Hindo Sweden kaala soo hadlaysa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Doorashadii god kale kusii dhacaysaa oo xaaladda uga sii daraysaa, sidee wax kula muuqdaan, Hinda?
Horta Ilaahay hana badbaadiyo Soomaali haddaan nahay iyo muslin oo dhanba meel kasta uu joogo Allah hana badbaadiyo. Kolley wallaahi xaaladda horta kolley waana cakiran tahay mana cakirna haddii si loo fiiriyo, sababto ee waxaa waaye marka horeba doorasho dadbanay ahayd, guddigaana guddi wuxuu ahaa maxaa la dhihi jiray madax bannaan. Hase yeeshe waxaa waaye guddigan ma ahan waxaa fiican qofka markaad shaqo ka qaadaysid xataa marka hore waa inaad digniin siisaa, ma ahan inaad isaga soo dhexdo oo noqoto maxaa la dhihi jiray tixsi caano ku dhacay inaad noqoto maahan. Digniinaa la siiyaa qofka, ogeysiisaa la siiyaa waxa qalada hadday jiraan in laga wada hadla ayaa fiican. Kadib hadduu qofkii wixii ku socdo markaas oo kale.
Waayahay, sidaad la socoto doorashadii dalduleelaha jiray, cabashooyin xoog lahaa jiray, guddigu kuraas buu meel mariyey oo doodo ay ka taagan yihiin oo arrintu meel sare bay gaartay. Kadib ra-iisul wasaarihii tallaabuu qaaday, waa mas-uulkii ugu sarreeyay ee doorashada, xaq miyaana u lahayn inuu saxo doorashada qalaadka ka jira?
Calaa kulli xaal ra-iisul wasaaraha afkiisa waa ka maqlayseen wixii dhacay, doorashooyinka dhacay waa dhaceen waaye, waa ifahantsamaa hadalkiisaasuu ahaa, wax lagu noqonayo inaysan jirin meesha. Marka dadka isaga riyoona in doorasho lagu noqdo, dadkii hore u dhacay lagu noqdo, taas waa waxaan soconaynin.
Waa gartay. Arrinta guddiga markaad eegto iyo doorashada, go-aankan ah waan hakinay doorashadii ka waran, sidee wax kula muuqdaan dhinacaas markaad eegto?
Wallaahi taas le waa qabad horle, laakiin insha Allah wax kasta in laga tashado miiska wadahadalka la yimaado ayay ku fiican tahay. Waa arki doonaa, laakiin doorashooyinka waxaa iskale waxaa waaye madaxweyneyaa goboleedyada ayaa iskale, nimankaas ayay ka socotaa hawsha, waa fahamsamahan.
Aad baa u mahadsan tahay.
Guddigan doorashada waxaa waaye ayaga kormeere le u joogaan meesha.
Waayahay, Hinda oo Sweden joogta bay ahayd oo barnaamijkayga la qaybgalaysay. Qeybaha hore ayaa weli daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka, aragtida dadweynaha ayaynu ku guda jirnaa. Xaaladda dalka ee sii cakirmaysa, gaar ahaan doorashada, muran ka hareeyay guddiyada doorashooyinka, qoraalkii ugu dambeeyey lagu hakiyey doorashada golaha shacabka ama lagu joojiyey oo qayladhaan xoogan durbe ay ka timid. Waxaa loogu jawaabay tallaabadii ra-iisul wasaaruhu uu ka qaaday guddigai xalinta khilaafaadka doorashooyinka kadib markii 7 xubnood oo guddoomiyihii guddigaasi uu ku jiro shaqadii laga joojiyey. Daawadaha xigay telefoonka. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdaan iyo Maxamed Cabdi nabaday, waa Faaduma joogta Hargeysa.
Maalin wanaagsan Faadimo Ibraahim Ismaaciil, barnaamijka kusoo dhawow, maxaan ku soo biirinaysaa?
Waxaan idinku soo biirin lahaa horta waxaad dee in horta ra'iisul wasaarihii waxaad moodaa Rooble inay xaajada ku ballaaratay oo uu aad maaragtay ula dhibtoonayo oo uu u yar raad eg yahay ra'iisul wasaare Xamduhu. Waa ra'iisul wasaaraha Suudaan, isku waday taagan yihiin, labadiiba waxay kadeedan yihiin sidii waddanku dee hore ugu mari lahaa. Midda ka midbaa muhiimadeedana ee Cabaaniyo ilaa Soomaaliya federaalka xaaraanta ah ee cagaha kula jirta laga baxo oo maaragtay nin walba meeshuu lahaa lagu laabto oo gobolka Banaadirna xaqiisa la siiyo, weligeed Soomaaliya muran kama baxayso. War waxaan ku idhi Hirshabeellaa suuqa xoolaha dhinac calanka ku taagatay doonayso dirqi Balcad loogu celiyey. War Koonfur Galbeed baa doonaysa inay ex control iyo maaragtay jasiire calanka ku taagato dib loogu celiyey. Mid walba waa dhowr kun oo kilomitir oo maxaan ku rahday dhula. Waar gobolkii Banaadir dowladnimadii dambe deganeed meel ma haysto. Waxaan ku yidhi midowga musharaxiinta wax badan baan cadaadiyey, cadaadiyey, cadaadiyey. Hadda way soo daysatay inay
Waayahay Faadumo, wax guud iyo arrimo taaganaa ka hadashay arrinta guddiga oo doorashadii lafdhabar u ahaa. Markaad eegto maamulka xagga doorashada, sidee kula muuqataa go-aankoodii ah waan hakinay doorashadii socotay ee golaha shacabka?
Doorashadii socotay waxa ka dacwooday ragga la yidhaahdo midowga musharaxiinta oo yidhi annagu kaana cadaalad uma aragna, kaana cadaalad uma aragno, laakiin iyaga laftoodu way qaldan yihiinoo gobolka Banaadir ay asal ahaan intooda badani ka soo jeeda weli dowladnimo lamay doonin oo inay maamul goboleed noqoto lamay doonin. Waad aragtay Maraykanka Washington baa laga hogaamiyaa, haddana gobolka labeeya ayaa dee ku tiirsantay waa Virginia. Gobol qura looma reebin baan ku yidhi maxaan ku raabaya gobolka Banaadir. Markaa Soomaaliya anigu meel baa lagu hayaa, meeshaana caqli ay kaga badbaado male. Waar Somaliland maanta hadday idinku soo noqoto, wallaahi Ceerigaaba iyo Hargeysa waxaan ku yidhi habeen baa loo kala dhaxa, ballaar iyo baaxad waxay leegtahay ilaa iyo meesha la yidhahdaa xuduudka.
Aad baa umahadsantahay. Waaya
Shukran.
Faadimo Ibraahim Ismaaciil, hooyada barnaamijka oo Hargeysa toos ugu warramaysa khadka telefoonka. Waxaan ku soconayaa qeybaha kale.
Annagoo soo gaaray qeybaha dhexe ee barnaamijka, daawadayaasha kale iyo aragtidooda. Assalaamu calaykum, Shabelle TV.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحبك عبد الله عداني waa ku salaamay, waa Aftaax Macalin Filan.
Cabdifitaax, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore, maalin wanaagsan saaxiib. Hore u gal dooda iyo go-aanka lama filaanka ah ee guddiyadu ka soo baxay doorashada.
Aad u mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waxaa maqli jiray adoo harsan waaye ma laguu soo hoyday, adoo harsan waaye ma laguu soo hoyday.
Maxaa kala jeedaa marka?
Mataqaanaa guddiga doorashooyinka waxaan aad u soo dhaweynayaa go-aanka ay qaateen, Cabdullaahi. Oo waxaan totally ra-iisul wasaaraha uu ku dhaqaaqay khalad bay ahayd. Marka dadka hadda kusoo wacay oo idil wax oo bointiga taabtay ma jiraan. Guddigan waa guddi madax badan, askar ma aha, wasiiro ma aha, xildhibaano ma aha. Laakiin 17 September waxaa lagu heshiiyey in guddigan la magacaabo. Haddaan fikrad yar kugu darsado waqtiga ay siisana, macnihi waxa weeyaan marka hore
Waayahay, waa ku sinaya, Cabdifitaax, laakiin guddiga markaad eegto maamul goboleedyadii qaarkood soo dirsaday iyo dowladdii federaalka markii laysku darana wareegto oo ra-iisul wasaaruhu soo saaray ayaa lagu magacaabay. Doorashada haddii aad la socoto, kuraas badanaa qaladaad ka jiray oo cabashada ra-isul wasaaraha loo gudbiyey, dadka Soomaaliyeedna warbaahinta ay kala socdeen. Haddii la saxo oo guddigii la kala diro oo shaqadii gudan waayey sida wareegtada ra-isul wasaaruhu lagu xusay iyo qaladaadka jiraba, maxaa diidaya marka in waddadaasi loo maro oo guddigu shaqadiisa sidii markaasi loo tafaftiray dabcan?
Waxaa keenaya mataqaana, Cabdullaahi, guddigan lama taabtaan waa sidooda, cid ceerin kartaa ma jirto. Marka ummaddu waxay fahmi la'dahay magacaabistii iyo jagada loo dhiibay. Marka waxaan u malaynayaa in la qasbay Rooble, waxaan isaga kuma degdegi lahayn. Mideeda kalena ninka wasiirka amniga ehe mataqaanaa sidii askarinimo meesha oo la imaaday mataqaanaa guddiga faraxumeyna aad u khaldan yahay. Laakiin Cabdullaahi, guddigan waa lama
Waayahay, xalka muxuu ku jiraa marka hadda, Cabdifitaaxow? Jawaab bay bixiyeen guddigu, Rooblena tallaabo hore u qaaday. Xalka muxuu yahay marka adigu?
Hawshooda ay wataan saasay ansax ku tahay. Markii doorashooyinka ay dhammaadaan oo ninka ugu dambeeya xildhibaan lasoo magacaabo yuu guddiga waqtigiisa expire yahay, waqtigaasuu dhacaya. Inta ka horeysa ma dhaceyso. Hadduu qof dhinto mowdka waa wax jira, hadduu waaso waa markaas waa la bedeli kara, laakiin inta ka horeysa, Cabdullahi, cid taaban kartaa malaha. Warkaan aniga maanta yahay, Rooble dib buu mataqaana iskugu noqon doonaa, guddigii buu kusoo noqon doonaa oo uu casilay. Haddii kale isagaa is casilaya. Saas miyay tegaysaa, Sheekh Cabdullaahi? Aadaan kuu salaamaya adigii bacda Shabeel.
Waa mahadsan tahay, salaamullah. Cabdifitaax Finland oo barnaamijka gala qeybgelayay ayuu ahaa. Qeybaha dambaan kusii dhawaaneynaa saaxiibayaal, ha yeeshee markan. Waa hagaa, qeybaha dambe ayaad la socotaan barnaamijka Madasha Shacabka. Dadweynaha iyo teleefoonada ugu dambeeya ayaan siinayaa saaxiibada ku jira khadadka. Haalo, assalaamu calaykum. Haalo, maalin wanaagsan marka hore.
Wanaagsan oo wacan, Cadaani, farsamada saaxiibada guud ahaan gale wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, soo dhawow, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso.
Waa dhawa walaalkay Faiza, waa Daynila ka soo wacay.
Waayahay, barnaamijka haddii aad la socotay dooda iyo biyo dhaceeda, maxaa nagu soo biirinaysaa gabagabadii, Faiza?
Waa mahadsantahay fursad inaa u helo barnaamijka gabagabaana, ku faraxsanahay. Guddiga doorashooyinka in laga hadlayo filan.
Iyo jawaabta ay bixiyeen kadib tallaabadii Rooble, sidee kula muuqataa?
Waa mahadsantahay, Cadaani. Iyo bilxaqiiqa uu ka hadlay Rooble, wadanka waa isku qurxi xiran yahay. Mar walba waxaa laleeyahay doorashada hadday bilaawata ama ay dhacdo, wadanka wuu kala furfurmaaya, ganacsigii, gaadiidkii, guud ahaanba ganacsi iyo waxbarashadii wax oo dhanba waa isku xirxiran yihiin. Rooble runuu sheegay, keligiisna wax ma qaban karo, gacmahooda jirayna wax ku gooyaan, far keligeedna fool ma dhaqdo. In lala wado asagana uu wax ka wado waa wax qurux badan. Dhaliilihii la keenan inuu wax ka qabto Rooble aadaa ugu faraxsanahay, maadaama magac weyn uu wato Rooble uu yahay. Dan waxaan u rajeynayaa doorashada inay guul kusoo dhamaatay, Ilaahay kasboo qofkii labaad waxaa waaye doorashada inay dhacdo kii ka ahaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Faisa. Qofka ugu dambeeya ayaanu gudbayaa barnaamijka Shabelle TV na waa nagala socotaan. Halo, assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow saaxiib, adaa ugu dambeeya, isoo koob magacaaga, meesha ka soo hadlayso.
Walaal, magacayga Cabdullaahi Sabri baa la yidhaahdaa, waxaan jooga South Africa. Waxaan jeclahay in laga hadlaayo guddiga doorashooyinka amuuraha ku saabsan.
Ha, maxaa nagu soo birinaysaa marka barnaamijka gabagabadii?
Walaal, waxaan dhihi lahaa guddiga doorashooyinka jawaabta dambe ay bixiyeen way ku saxan yihiin, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha waa ku qaldiyey jawaabta uu ka bixiyey iyo sida nimanka aad u ceyriyey. Waxaan dhihi lahaa go'aankan dambe hadday sax tahay, kolley waxaan maqlayay waa news fake, waxaan la sheegaan waa maqlaya, laakiin haddii sax tahay go'aankaas sida ay u qaateen, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, ku saxan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Daawadahaasi South Africa jooga ayaa barnaamijka ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Cabdimaalig ayaa farsameynaya, aniguna waa Cadaani. Nabadgeliyo.